Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inuu iscasilo. Dooni ganacsi oo u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed oo ku basbeeshay meel aan aada uga fogeyn dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug oo magaalada Caabudwaaq ku soo dhoweeyey wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Golaha guurtida ee Somaliland oo guddi u saaray xeerka kufsiga oo qodobo ka mid ihii ay muran dhaliyeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda dalka Talyaaniga oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayga inuu socdo. Hase ahaatee, intayna faahfaahintooda u gelin, ku soo dhowaada qadar yaro adeega bulshada.